Lagu taageerayay booqashadii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayay ku tageen magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana halkaasi kelmado mahadcelina kasoo jeediyey jaaliyadda Minnesota, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu isna qadka telefoonka kaga hadlay oo kaga qayb galay, islamarkaana uu mahadceliyey jaaliyadda kulanka ay isugu yimaadeen. Waxaa warkaasi inooga soo diray magaalada Minneapolis wariyaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Halkani waa Hotel Ramada. Waxaa lagu qabtay caawa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu muddo toddobaada fadhiyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, halkaasoo uu ka waday bal sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dhinacyadii isku hayay magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbooyinka ayaa iyaguna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabihii uu ka qabtay magaalada Kismaayo intii uu ku sugnaa. Haddaba jaaliyadda Minnesota ayaa caawa Hotel Ramada ku qabatay kulan ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh. Haddaba dadka halkaa isugu yimi ayaa dhammaantood isku wada raacay inay arrintaanu ahayd tallaabo horumar leh oo uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh. Dadkii halkaa isugu yimi ayaa hadalladoodii sidan ku bilaabay.
Xalfaddan ujeedadeedu ay tahay inaynu ku taageerno, ujeeddadan ay tahay inaan ku taageerno hawshii nabadeed ee uu Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed, qaar ka mida golihiisa fulinta iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku tageen Jubbaland, ee gobosha nabadeed ay dhigeen. Inaynu maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed, waddankuna lexjecel naga hayso, waddanku waddankeena uu yahay, inaynu dhahno waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu iyo dhammaan mataqaanaa Jubbaland madaxdeeda iyo shacabka iyo salaadiinteedaba. Intaa inaan u mahad celino weeye ujeeddada aynu isugu nimid.
Waddan rubcu qarni uu dhibaato ka socday, dagaal uu ka socday, dagaalkaasoo mid sokeeye iyo mid siyaasad shisheeyaba ay shidaalgareynayeen oo ay wadeen muddada intaa tirada badan ah. Wax sahlan ma aha in nabad laga raasho, nabadna laga keeno. Nabaddaas waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay commitment iyo go'aan, waxay u baahan tahay wada shaqayn, gacmaha la isqabsado dadka intiisa badan.
Waxaynu leenahay Cabdiweliow, intii hadda aanu soo marnay dhibkan, tallaabadan aad qaaday oo 8 beri miyaa mise 12 beri bay ahayd aad Kismaayo u fadhiday, weli qof qaada oo adiga kaa horreeyey anigoo garashadaydii haddaydin aan idinku isaxi doonin ma aanan arag. Taasi waxay nagu xambaartay inaanu ninku ficilka uu sameeyo markuu wanaagsan yahay inaanu nidhaahno waa mahadsan tahay, axsanta walaalow, waxbaad noo qabatay, waxbaadna tartay, dadkeennibaa isu keentay.
Caawa waxaan isugu nimid in aan u mahadnaqno oo aan taageerno oon tallaabadii uu qaaday ee uu mutay in looga mahadnaqo, aan idhaahna taangiyo waad mahadsan tahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed.
Haddii aan nahay Soomaalida maanta ku nool gobolka Minnesota, qaas ahaan Minneapolis, waxaan Cabdiweli u jeedinaynaa ammaan iyo inaan garab istaagno si geesinimo leh, sida asaguba mataqaana uu ku tashaday inuu Jubbaland miro nabadeed ka dhaliyo. Ayaan ku garab taagnahay dhaqaale iyo maskax iyo cilmi iyo aqoon iyo dadnimoba haddaan Soomaalida Minnesotana.
Isla ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan kaga soo qayb galay khadka taleefanka.
Waxaan idinkaga hambaleynayaa oo idinkaga mahadcelinayaa kulankiinan aad ku taageereysaan nabadeynta iyo walaaleynta Soomaaliya. Hawshaas waa hawsha runtii xukuumaddu ay ballan qaaday inay dhammaan dalka Soomaaliya ka hirgeliso. Waad garanaysaanoo 20 sano ayaa Soomaaliya la isku geliyey oo dagaal sokeeye ka jiray. Waxaanu ballan qaadnay in loo gudbi doono oo loo gudbi doono in dadka walaalaha la mideeyo, la walaaleeyo, kadibna horumar loo horseedo.
Waxaa kaloo isna khadka taleefanka kaga soo qayb galay afhayeenka Jubbooyinka Seeraar, kuwaasoo soo dhoweeyey una mahadceliyey jaaliyadda Minnesota ee caaway kulanka halkan ku qabtay.
Dareenkooda ay muujiyeen runtii wanaagsan, aad iyo aad iyo aad baan runtii ooga mahadcelinaynaa. Waana jeclaan lahaa shirarka noocan oo kaleeta ay ku taageerada Jubbaland iyo dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda in la badiyo. Waan ka codsan lahaa jaaliyadda reer Minnesota iyo jaaliyadaha kale maaragtay ku nool adduunka.
Ugu dambayntiina waxa ay ku soo gebagabeeyeen war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulanka caawa ay ku qabteen Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis.
Waxaan si buuxda caawa oo ah habeen Sabti ah, bisha afraad 26-kii, waxaan macnaha si buuxda u taageeraynaa safarkii uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ay ku tageen Kismaayo, Jubbaland. Waxaan taageeraynaa howshii dib u heshiisiineyd ee uu dhigay ra-iisul wasaaraha. Waxaan ammaan weyn u soo jeedinaynaa madaxda maamulka Jubbaland ee uu horseedayo madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Waxaan taageero hiil iyo how annagoo ah reer Minnesota aan la garab istaagaynaa shaqsi walba oo Soomaaliyeed oo ka taliya isuna soo dhoweeya midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo deeji Jubbooyinka. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.